Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtanayana waa salaamaya. Runtii xaaladda guud ee dalku waa fiican tahay. Muxuaha, dhaqaaluhu isagu meel kastoo la joogo dhaqaaluhu waxay la tahay, haddaan ku dhahdo waa fiican tahay, wuu fiican yahay, been baan sheegayaa. Dhaqaaluhu ilaa xad waa fiican yahay, laakiin 100% marnaba maaha. Wallahi shirkaa Kismaayo, sidaad xusuusan tahay, mar horaan ka hadlay, October bay ahayd baan last year. Waxaan ka hadlayay un baad moodaa maanta inay taagan yihiin. Runtii shirkaas waxaan qabaa inuu yahay shir rajo badan laga qabay, laakiin haddeerta aad moodo ummadda Soomaaliyeed inay runtii ka naxeen. Marka de ujeedada aan yani waxaan ka qabaa waxa weeye waxa ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka qabto. Haddii aad iminka Facebookyada iyo websiteyada iyo waxaa gasho, waad arki kartaa. Kolley shirka anigu waxaan u arkayaa ilaa imika leeyahay maslaxad badani uguma jirin ummadda Soomaaliyeed.
Waayo, madaxweyne ku-xigeenkii baa, madaxweynihii Puntland baa ka qayb galay, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo Puntland matalaya. Adigana madaxweyne ku-xigeenkii baa tahay. Madaxweynaha waxa uu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya qorshayaashii laga rabay aysan muxuu ahaye ay qaban, ay ku fashilantay. Sababta uga soo horjeesanaysa madaxweyne ku-xigeen ahaan Puntland maxay tahay, Cami?
Kasoo horjeedsi maaha, kama soo horjees, madaxweynahaygana kamaan soo horjeesan karo, laakiin waxa weeye marka ugu horeysa waxa marka la sameynayo la tashi baa lagu sameeyay. Haddii ay dawladi noqoto nin toosi, qalad kama baxdo. Haddana waxa meesha yaallaa inay nin toosi tahay baad moodaa. Dawladnimada waxay tahay baa laga arkaa, laga yaabaa ninba inuu weyn iyo si uu arko. Anigu taan u arkaa waxa weeye waxyaabaha masiiriga oo dhan in laga wada tashado oo sida ay ku habboon ee ugu quman ee ugu wanaagsan in markaa laysku raaco, shirkana lala tago.
Madaxda maamul goboleedyada waxay leeyihiin anagu masiirkeena baa ka tashanaynay iyo qorshaheena. Ka waran arrimahaas?
Horta masiirku kaa dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedadu waa un isku mid weeye. Waxaan anigu qabaa marka laynaga reebo waa maamul goboleed baa jira, kaa Somaliland iyo shantan kale. Kaa Somaliland oo ka mid mihin mooyaane de inta kale anigu ogaalkay haddii aan de iminka lagu gaarin Kismaayo, dowladda federaalka xubna ka tirsan dowladda federaalka bay ahayd, marka yay ahaayeen. Marka waxa weeye masiirka laga sheekaysanayaa mid laga leeyahay dowladda federaalka maaha. Haddii ay arkaan wax qaldana inay jiraan, wadahadal baa lagu dhamaynaya. Waxaan ku faraxsanahay inaan hadda maqlay in madaxweyne Farmaajo uu casimay madaxweyneyaasha maamul goboleedada. Waxaan qabaa golaha amniga, waxaan anigu qabaa inay tahay bilow wanaagsan. Waxaan qabaa wax wanaagsan inay ka soo bixi doonaan haddii Ilaahay ogolaado. Wada hadlaaba heshiiyo, wada hadlaan anigu qabaa oo miiska inta laysugu tago wixii la kala sheeganayo ha lagu wada hadlo miiska gudihiisa, laakiin yaa lagu xisaabtan miidiyaha iyo warmurtiyadan meel la gaaray.
Waayahay, wasaaradda maaliyadda warbixin baa ka soo baxday oo ay leeyihiin bil walba maamul goboleedyada lacag baan siinaa, waxaan rabnaa inaan muxuu ahaye xisaab celin ka helno. Bal waxaad iga wartaa, ma jidhaan lacago dowladda Federaalka Soomaaliya ka yimaado oo Puntland kusoo dhacaa, mudane madaxweyne?
Haddii aad akhrisato warmurtiyeedka laftiisa, waxay qireen maamul goboleedada. Anigu madaxweyne ku-xigeen, laakiin iyaga laftoodaaba qiray haddeer in dhaqaale ka yimi, haba yaraadee dhaqaale ka yimi uu jiro. Marka maadaama ay qireen iyaga laftoodu, intaa iyaga aad weydiiso tiraada dhaqaalihii ka yimi xisaab xidhka, xisaab celinta laydinka doonaya dee celiya. Waayo waxaa laga yaabaa IMF baa kula xisaabtamaysa, waxaa laga yaabaa muxuu ahaa deyntii hore in laga saa yani cafiskeedii bay ku xidhan tahay, waxaa laga yaabaa futurekii iyo horumarkii iyo nabadgelyadii intuba inay ku xidhan tahay dhaqaalahan.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.